Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ay ahayd in arrimaha doorashooyinka dalka iyo amnigooduba ay hadda wixii ka dambeeya hagayaan golaha xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa si weyn u taageeray qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyood, kuwa oo sidoo kalena arrin loo baahnaa ku tilmaamay go'aanka Baarlamaanka Federaalka dalku ay uga laabteen arrintii la xidhiirtay in dalka lagu hago doorasho qof iyo cod ah, taas oo muran siyaasadeed oo badan uu ka dhashay. Qaar ka mid a shacabka magaalada oo aan la dhex qaaday makrofanka warbaahinta qaranka si ay u soo bandhigaan aragtidooda ku aadan tallaabooyinka geesinimada iyo wadaniyadda leh ay qaadeen madaxweynaha dalka golihiisa baarlamanka, iyagoo dhanka kalena ku baaqay in laga feejignaado wax kasta oo dibudhac ku keeni kara horumarka dowladnimo ee lagu tallaabsaday 4-tii sano ee u dambeysay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Xasan, ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Runtii go'aankii geesimanada lahaa ee shalay ka soo baxay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu codsiga u gudbiyey, runtii haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Gaalkacyood, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo, waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan.
Annaga haddaan nahnay shacabka Gaalkacyo, gaar ahaan Galmudug, waa soo dhaweyneynaa 100% in awoodda lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha.
Runtii waa hawl bogaadin mudan. Madaxweynahana waxaan leenahay tilaabo loo baahnaa waa qaaday. Waxaan leenahay nimanka mucaaradka oo ka soo horjeeda madaxweynahana waxaan leenahay ku dayda oo tanaasula sida madaxweynuhu u tanaasulay. Sidaasoo kaleeto waxaan leenahay doorasho hufan oo daha furan, madaxweyne Ilaahay cadaaladana Allah noogu dhiibo oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxtara.
Wallaahi waxaan u arkayaa arrin maxay ahaydeen laga sugahayey oo in maxay ahayd jahada wanaagsan la mariyo dalka. De madaxweynaha waxaan qabaa inuu maxay ahayd tillaabadaas ay tahay isjiidjiid kadib in dalka loo jiheeyo doorasho xora oo xalaalah oo ay dadku sidii caadiga ahaydba 4-tii sanaba mar la qaban jiray ay ka daahday. Waxaana leeyahay arrinta ahaydba muddo kordhintu waxay wax khayrle ma ahayn.
Madaxweynuhu asagaa nabadoonka Soomaaliya, nabadoonka maanta la rabo Soomaaliya inuu isku soo jiido oo qof walba uu ugu tago siduu ballan qaaday gurigiisa oo wax tabanaya, oo doorasho xor iyo xalaalih ay dhacdo, oo sidii isagoo farxadda iyo raynraynta loogu soo dhoweeyey markuu doorashada ku guulaystay, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay farxad iyo ay ku soo dhoweeyeen, maxay ahayd, bannaanbaxyo oo xitaa magaaladan Gaalkacyo dadku ay loo dhinacoo kala xirnaa isku soo furmeen. Waxaa la rabaa farxaddaasoo kale doorashadu marka ay dhacdo ayadoo la faraxsan yahay inuu ama ku guulaysto ama sidii loogu wareejiyey uu nin kale ugu wareejiyo.
Arkaa madaxweynuhu siduu shalay arrintii uu qaatay, go'aankii qaatay iyo baarlamaankii la qaatay waa ku bogaadinaynaa. Arrin fiican oo Soomaalidu u baahan tahay ahayd. Aad iyo aad baan leenahay waddadaas ha lagu sii socdo. Waxaan leenahay dadka kaleeto hogaamiyayaasha hadda maarata xilka Soomaaliya u socda, ra-iisul wasaarihii hore iyo dowlad goboleedyadu waa inay go'aankaas ayidaan. Soomaalida waxay danteeda ku jidhaa in la isku tanasulo. Waxaan u jeednaa madaxweynuhu tanasulaad inuu sameeyey, waddo fiican inuu maarata waddanka hadda u horseeday. Waxaan u jeednaa madaxweyne wasaarahana waxaan kula dardaarmaynaa xilka loo dhuubay inuu uga soo baxo maanta mid Soomaali si wax u maarata waxtar leh.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.